Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa kulan casho sharaf oo u sameeyey mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankani casho sharafta ee cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ku maamuseen madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka qabsoontay habeennimadii xalay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ugaasiyo iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee maanta aan u kala hadhin, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin mas-uuliyiinba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kaalin muuqata ayaa xisbiga ka tusteen gobolka Togdheer.
Xaqiiqadii way muuqata, xusbi aan qabiil ku faanayn oo innagaa wax isku aha aan ku faanayn oo Somaliland barnaamijkiisa siyaasadeed ay ku qanacday, xusbigaa Waddani baa jira.
Sahan waxaannu u nahay oo aannu horseed ka nahay in laga xoroobo hebel bay xigo oo aan raacayaa oo aan food siinayaa maaha caddaalad.
Maanta dalku halkuu marayo nin loo sheegayaa runtii ma jiro, wax nooli ma jiro, Berberi ma jirto, waddankii oo dhammi ma jiro, wax alliyaale wax jiraa ma jiraan. Dhulkeedii baa la cunay, waa wax lagu kordhiye. Dhulkii degadda haddii aynu wax noqonno, haddii Alla yidhaa extensionka lagu samayn lahaa, waa la cunay, waa la qaybsaday, hal hal kilomitir baa loo qaybsaday. Rag baa intay iyagu qaateen carruurtoodiina ku qoray. DP World baa lagu wareejiyo, Berbere horaa loogu marinayaayoo dalku horaa u kacayaayoo wax alliyaale wax ka jira ma jiraan. Waxaa maxaa lagu beddelayaa? Farteenna inoo haysa maanta.
Waxaannu u soo gurmannay inaannu qabyaaladda la dagaalanno oo aannu Somaliland oo mida oo bariya galbeed iyo dhexdaba ah aannu dhexda iyo gacmaha isqabsanno. Sidaasay Somaliland ku badbaadaysaa, sidaasay Somaliland aqoonsi ku helaysaa, sidaasaynu qayrkay ku dhaafaynaa.
Qumanow ehelkaygiiow, qorshaha Somaliland jasadkaa qudha baynu nahay, laxamkaysu wada qandhada, sidii nebigeennu qeexay, saxiixayn lagu qarridhay, islaamkaba loo qadaray, halkaa qudha baynu nahay.
Dhammaan waa mahadsan yihiin dadka halka isugu yimi casho sharafta, odayaashii nagu maamuusay aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad reer Togdheer soo dhowayntii qiimaha badnayd ee indhadaraandarka ahayd ee maanta waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala inta dee nacasuuntay iyo wuxuu Cabdikariin Allah u naxariistay, inta nacasuumi doontaan waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waa is arki doonaa, waana wada joognaa.
Ugu dambayntii waxaa iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyahana musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Maxamed Cali Maxamed, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiyey bulshada reer Burco iyo madax dhaqameedkoodaba.
Waxaan marka hore u mahadnaqanaa dadki intii soo abaabushay casho sharaftani. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka xisbiga ee gobolka. Waxaan aad ugu mahadnaqannaa oo si aan la koobi karin oo kaliya niyaan ugu mahadnaqannaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, soo dhoweyntii ay maanta noo sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Tilmaam bay ahayd ay tilmaamayaan meesha danta ummaddu ku jirto.
Reer Burco soo dhoweyntii laga yaabay dee sooriyana waa noogu darteena, waa mahadsantiin. Horta odayaasha isxilqaamay ee cashadan ballaadhan ama martisoorkan ballaadhan wafdigii ballaadhnaa u sameeyey, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta. Wax kaloo barnaamijku caawa weheliyey cashada may jirin, mahadnaq quru ku koobnaa, laakiin waxaa muujiseen gobonnimada iyo milgaha walba dhaqan u lahaydeen. Anoo ku hadlaya magaca wafdigana mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.